Arkayseen maalmaha kan ina Garaad Cali inuu laash u fuulay inuu Khaatumo baabi'iyo oo uu sameeyo iyaga mustaqbalkeedii la dagaalamaya. Horta innaga la dagaalami maayo. Laba baawar oo siman ayaa nabadgelyo sameeya. Waxaannu doonaynaa hadday nabad qaataan inaynu nabadda ku barino. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahante dal nagama dhexeeyo. Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliya, way joogaan. Gobashii waa nabad, iyadoo maanta cidna duulaan kuma nihin. Taaka dhuloo cid jeeraankeenna oo iyaguba waa ehele, ma doonayno inaynu farafarayno. Sebenkan waxaa xoog badan fidmo walaha. Waar hanjabaadda iyo miidiyaha colaad unbay abuuraan iyo TikTokan iyo waxa laga hadlayo. Waxa weeyaan innagu carabkeennu nabad buu noqonaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaan asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ku xidhan channelka Team Saadiq. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad subscribe, like iyo share noo saarto, wixii fikirkaagana aad commentiga hoose nagula wadaagto. Dhammaantiin waan idin salaamaya asxaabi, soo dhawaada. Muuqaalku caawa wuxuu ku saabsan yahay Somaliland salaadiintii ugu sareysay iyo salaadiintii ugu sareysay dhanka iyo Laascaanood ayaa ku kulmay magaalada Jijiga. Haddaba qodobada ugu muhiimsan ee shirarka lagaga hadlayay weli lama soo gudbin, laakiinse marka la cabiro ee laga sheekeeyo, ujeedka ugu weyn ee labada garaad u kulmeen waxay ahaayeen in midnimadii ee labada dal, labada Somaliland iyo Laascaanood ah gobol ka go'ay Somaliland, in dib loo mideeyo oo walaalnimadooda iyo sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen si fiican loo wada shaqeeyo. Haddaba ma aaminsan tahay in Laascaanood ay ku soo noqon doonto gacanta Somaliland? Haddii aad aaminsan tahay inay Laascaanood kusoo noqon doonto gacanta Somaliland, commentiga hoose aad igula wadaagi doontaa insha Allah. Ummadana waa ummad walaala, ummad kala go'aysa maaha. Si kastoo colaad iyo si kastoo hagardaama ay ugu kala dhacdaba, dadkani waa dad walaalaa. Waa shalay iyagaa kala tegay, berina waa isku soo laaban karaan. Marka salaadiinta tani waxay ka shaqeynayaan sidii Laascaanood ay kusoo noqon lahayd maamulka Somaliland. Sidoo kale maxaabiistii iyo barnaamijyadii la kala haystayna dib loo soo celiyo. Haddaba muuqaalku intaasuu ku saabsan yahay. Haddii aad intaas soo gaadho, waxaan kaa codsanayaa inaan idin kala baxo muuqaalka, like iyo share noo saara, wixii fikirkaagana xagga hoose nagula wadaag. Aad baad mahadsantihi.
Isaaq iyo Dhulbahanta ma heshiiyeen oo iminka ma nabad baa laabtaa la isgeliyey, waana la isi salaamay. Qabri Dahar miya lagu qabta heshiisiinta? Dhulkayga ha noogu iman, annaguna dhulkiina idinku iman mayno. Iyo gobolkaa dhankaa iyo bari adaa garaad u ah, dhankaa iyo waqooyi anaa garaad u ah. Saasaa lagu heshiiyey, waa si fudude. Maasha Allah, maasha Allah. Intii wiilo badan idinka dhiman lahaayeen, wiil iyo abtigiina waa tiini. Saasaa idii wacan. Nin walba u meeshaada hayso weeye sheekadu. Waa nabad, inkastoo aamin lahayn, anytime bay isku haadi karaan. Inkastuu labada dagaalka ku heshiisaa ay ugu wacan tahayba, isbartaanoo si fiican ay isu bartaanoo heshiis weligood jirta, heshiiska dhigtaanaan weligooda xumaanba. Labada weeye dagaalka iyo feerhka iyo laadka iyo tooreyda iyo xabadaba isku barataa. Waa nabad iminka miya? Kolow qolyihii aagagaas gurigee ku dumay? Yaa gurigee ku dumay? Gurigee dadkii yara diidanaaye in la isku soo dhadhawaaday, saas lagu sii kala durto doonayay, gurigee ku dumay? Talow madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne Ciro garaadada talow ma ku raaci doonaan mise waxay dhihi doonaan maya, waana diidnay heshiiska? Maxaabiistiina talow ma la isku fasixi doonaa iyagoo suudhadh iyo go-yaal shaarara xidhan? Muj deesay noqona laa og. Waa nabad, waa nabad, xaalku waa dhag. Yaa dariska gurigee ku dubay afarta koore dadkii ka xigay waa sidee? Sina ma garanayne, qaar baan maanta seexanba. Waan idin salaamayaa, burcad alla dhexdiina ha dhigo.
Khalaas, Dhulbahante iyo Isaaq waa heshiiyeen, nabad baa la wada saxiixday. Hadda waxa weeye garaadkii guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullaahi, war Isaaqow, ma ii ballan qaadaysaan inaadna waxa weeye dhulka yaga soo weerarayn? War Alla ma idinku og yahay? War Ilaahay ma idinku ogyahay? Annagu kiina weerari maynay baa ka dhacday Qabridaha. War hadda Dhulbahante anugu waa isku hubaa, waxa weeye nabadda waxa weeye waa isku hubaa inay qaadanayaane. Isaaq yaa waxa weeye baalkii sheeg ee ballan qaadi karaya inaysan dhul waxa weeye Dhulbahante soo weerarayn? Yaa noo ballan qaadi karaya? Yaa cid ballan qaadi karaysa ma jirtaan isleeyahay. Shaki baa halkaas anugu ka qabaa. Ha meeshaa nin raga.
Waryaadhahe, dalkii waxaa la yidhi waxaa la wareegay nin la yidhaahdo Jaamac Gaabuush. Sida la soo wariyey, waxaa laleeyahay ninkaasi 60% taladii waddanka isagaa gacanta ku haya. Weliba sida lai sheegay, wuxuu yidhi, waxaa laga soo sheegay inuu yidhi waddankan taladiisa gacan adag baan ku xukumayaa, gacan adag ayaan ku xukumayaa inuu yidhi. Anigu dalkii tag baan islahaa, hase ahaatee dad badan oo la taliyayaale waxay igu yidhaahdeen Jaamac Gaabuush baa gacan adag kugu xukumaya. Jaamac Gaabuush waxaan leeyahay, war inaadan ciddii kale ay kuu suuro gashaba xukuno, bal reerkii beeshii Faysale macal xusbigoodii ka soo dhaqaaqday, waar gacan adag ha ku xukumin, ha ku xukumin. Rag yaqaanimadu sidaa maahee, ha ku xukumin inaadeero wuxuun bal noola hadh. Dadka iyagii xusbiga kusoo tabciyey madaxweynaha meesha keenay habeenkaa caawa ah waanu yaabanahay oo nin Jaamac la yidhaahdaa nagu dhex baktiyey.
Somaliland xuduudaheedu waa ilaa Yoocada, waa sida internationally loo qaabilsanyay, taasaan aaminsanay. Juqraafi ahaan hadduu ka hadlayana waxa weeye waxaan leeyahay waa Somaliland Laascaanood. Waxaanuna ka aaminsannahay jabhaddii ONLF inta Etoobiya ku kacday waagii Mila Sanaawi isu soo dhiibay wakti dambe. Horta laba oday baa meesha ka hadlay. Oday xariifa oo la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadalka soo jeediyey. Waxay ahayd un hadal dhex maray laba nin oo aan isoqoon oo magaciisa xataa muu sixin markuu la hadlayay, Ayuubow buu yidhi. Laba nin aan isoqoon baa horta meesha ku wada hadlay, qadiyad aan iyaga khuseynna way ka wada hadleen. Labadooda qadiyad ka dhexaysa ay ka wada hadleen ma jirto. Marka Daa'ud Yare markaan ka bilaabo, isaga inan yaroo aan adeer u ahay weeye, aabbihii baan saaxiib ahayn, qoyskoodii iyo soo jireenkoodii saldanad qaali ahoo rag qiimali ka soo taliyeen ayuu ka soo jeedaa, ixtiraam badan aanu hayno. Maanta Daa'ud Yare aabbihii waygala ballamay. Waxaan ahay ragga la rabo inuu barbaariyaan, inay haddii Allaba leeyahay saldanadda ku ilaaliyaan, inay khaladaadkiisa toosiyaan ayaan ka mid ahay. Marka Daa'ud Yare horta isaga kelmad ma odhanayo. Maalin horena waxaan ku yidhi ka adeer baan waa laiga tegey. Saldanaddaa uu ka soo jeeday ee reer Guuleed ama Ciidagale ayaa ixtiraam badan inaga dhexeeya, isagana waa laygala dardaarmay. Ciddase haddii khaladaad laba jeer ama saddex jeer.
Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socdee kaale, waxaad tiraahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socdee kaalay, Soomaali u caddee inaadan gurigayga u soo socon. Waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaa ka wanaagsan miyaa la heli karaa? Ilaahay taana intaasaan kaga tegaya.
Garaad Jaamac Garaad Calina waxaan leeyahay, garaad, inaynu dadkeennii midaysanno oonaan annagu gurigaaga duulaan ku ahayn, adigana kaaga kaayaga aana duulaan ku ahayn. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadashaaba waa ka markhaati. Garaad, wixii maanta hadday tay cuqaal, hadday salaadiintay, hadday madax dhaqameedtay iyo hadday boqorantayba, wixii maanta lagaada kaaga imaadaa waa dadka garaadka u ahay oo bari oo dhan baadaa lagu matalaa. Waxaan leenahay, garaad, xaal baan ka bixinaynaa wax waloo lagu idhaahdaba. Dee waxaynu u fadhinaanaa inaynu gamca isqabsano, garaad.
Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahoy.
Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy.
Tan kale, in badan waxaa nala yidhaahdaa nabadda qaata. War nabadda aanu ka tagnay ee aanu qaadan kari weynay, aan idhaahdaba Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday, kaale waxaad tidhahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socdee, kaalay Soomaali u caddee inaadan gurigayga u soo socon. Waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaa ka wanaagsan miyaa la heli karaa? Ilaahay taana intaasaan kaga tegaya. Hablahan iyo hooyooyinka sida quruxda badan inoogu soo dhoweeyey gogoshan, guryahooda inooga baxay, har iyo habeen inoo taagnaa, Soomaalidan oo dhan soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta reer Dalal waxay muujiyeen iyo tolkood miisaanka iyo milgaha ay leeyihiin, miisaanka iyo milkoodka. In badan waxaa nala yidhaahdaa nabadda qaata. War nabadda aanu ka tagnay ee aanu qaadan kari weynay, aan idhaahdaba Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday, kaale waxaad tidhahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socdee, kaalay Soomaali u caddee inaadan gurigayga u soo socon. Waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaa ka wanaagsan miyaa la heli karaa? Ilaahay taana intaasaan kaga tegaya.
Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciilow, Ismaaciil, ilash, ilash.
Jaamac Garaad Calina waxaan leeyahay, garaad, inaynu dadkeennii midaysano oonaan annagu gurigaaga duulaan ku ahayn, adigana kaayaga aana duulaan ku ahayn. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadashaaba waa ka markhaati. Garaad, wixii maanta hadday tay cuqaal, hadday salaadiintay, hadday madax dhaqameedtay iyo hadday boqoratayba, wixii maanta dhibaato kaaga imaataa waa dadkaad garaadka u ahay oo bari oo dhan baadaa nagu matalaa. Waxaan leenahay, garaad, xaal baan ka bixinaynaa wax waloo lagu idhaahdaba. Dee waxaynu fadhinaanaa inaynu gamcaa isqabsano, garaad.
Hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ka wada yimid, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, dhallinyarada, dadweynaha reer Qoraxay, dhammaantii waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Haybe, nin cusub oo shaqadan ku cusub oon dardaarayna ma aha, nin soo shaqeeyey oo ku soo shaqeeyey hawsha weeye. Maanta waa duco inaynu u ducayno iyo wixii dardaaran een siinayna inaan siino. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa dowladda deegaanka Soomaalida iyo gobolka Qoraxay, magaalada Qabri Dahare. Hogaamiyeyaal Soomaali, sida ugaasku sheegay, midnimo iyo nabad iyo walaalnimay u baahan tahay. Inta dhaqankee xaggan fadhidaana intii ka shaqaynaysa weeye. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu asturo. Hadal badan ima yaallo. Suldaanka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciddii soo dooratay inoo keentayna way ku mahadsan yihiin suldaanka. Hogaamiyaasha iga dambaynaya dhaqan, kaftanku waa furan yahay. Madal dhaqan baynu joognaa, madal dhaqan baynu joognaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo deegaankiinnii ku soo dhowaada.
Kan iskugu yimid dhammaantood waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanaan annagu guri dad Soomaali ah oo walaalaannay inaanaan ku socon, ee annagu aan doonayno midnimada Soomaali ka dhaxaysay Iyo wada dhalashadii awalba jirtay ayuun baan annagu ka shaqey.
Naga jooga Isaaqow. Waa mar 91-kii meesha ka dhaceen Ceergaabo waxa ka dhacay idin dul istaagaya. Marka nimanka waa usoo noqonaya Ceergaabo, niman Dhulbaanta ah baa nimanka Warsangeli oo meesha degan oo hool u socota oo maakhirtoodii waxooda wata oo arrimahooda wata baa nimankaa Dhulbaanta laga kari waaya. War meeshaan ha aadinna, jooga niman yahow, talo harti baa ku tegeenaayo. Waa tageen, dig dig dig, meeshii ba tageen. Magaaladii bay dhuumasho ku galeen. Mid walba qorigiisu xijaab sii hoos gashtay, qoriga halkaasa la gashtaa markaa askari tahay, halkaasuu qorigiisa gashtay. Waa la dhaqaaqay, dhug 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 dhug, meeshuu la galay magaaladii. Qoriga laba khasnadood buu mid walba la galay. Tiknikadiina magaalada banaankeeda taagantahay.
Ragga ay ku faanayaan, ay leeyihiin waa garaado, ay leeyihiin waa mas-uuliyiin, inaan gacantayda iyagoo maxaabiista inta ku soo qabto siday nabadayda halkaa uga bireeyeen aanana halkaa dhiiggooda uga cabbi doono ayaan farayaa. Dabaaldegaa dabaaldegiisu waa inooyo Garoowe, Garoowe ku dabaaldegaynaa.